Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeena waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhegeedu yahay hadal aqoonka dadku waa ku afar. Afartaa waxyaaboodna waxay kala yihiin: nin kasta oo kara, nin kasta oo aan karin, nin kara oo aan kasin, iyo nin aan kasin oo aan karin. Afartaa waxyaabood ayaa hadal aqoonka aadamigu ay u kala baxaan, ayadoo dadku ay ku xidhan tahay aragtidooda, fakarkooda iyo aftahamadooda. Iyadoo ay ku xidhan tahay ayaa waxaa la yidhaahdaa afartaa ayuu hadalka u kala baxaa. Hadal aqoonka dadka u kala baxaa, hadal aqoonka dadka ayaa u kala baxa afartaa. Oo waxa weeyaan afarta markaad eegto, waxa weeye waad arkaysaa maalin walba ayaad bulshada ku dhex jirtaayood aragtaa, oo kolbasi qofaad u bogto iyo qofaad saluugto iyo qofaad iska tidhaaho qofkani waa iska dhexdhexaad. Dadka bulshada kulbi si walba way isugu jiraan, dadkoo dhan hadal lama wada raacin, bulshada qof walba meel buu ku wanaagsan yahi. Laakiin marka hadalka lasoo galo, xagga hadalka hadlidda marka lasoo galo, ayaa la yidhahdaa dadku afartaasay u kala baxaan, afartaa ayay u kala baxaan. Waaya, afartii marka maxay kala yihiin? Afartii waxay kala yihiin: nin kasta oo kale waxaa weeyaan nin hadalka xubintiisa heli og ama wixii loo sheego fahmaya, wuu kasayaa, kasidda waa garasho. Haddana wuu karaayo, wuxuu karaa inuu dhaho hadalkii sheego, hadalkii inuu dhaho oo sii dhaho wixii loo sheegay buu karaa oo waa aftahan. Ama ma ahe ee wuu fulin karaa dheh, wuu fulin karaa. Labadaaba waa loo adeegsadaa. Wuu fulin karaayo waxa weeyaan hadalkii la isfaray ee uu kasay ee la fahmay ayuu fulin karaa. Marka qofka kasa ee kara waa caynkaa, waxaad tidhaahdaa wuu garataa qofkaa, wuuna odhan karaa dheh. Yani maxaa dadka qaarkood ayaa fariin haddii loo sheego ama loo dhiibo sidii loo yidhi baanu u odhan karayn, dadka qaar aanay u odhan karayn. Hadda ka hor baan waxaynu ku nirinin ayaynu waxaynu ku niri abaalmarin baad leedahay hadalka soo socda siduu yahay haddaad u sheegto. Oo muxuu yahay buu yidhi. Waxaynu ku nidhi saca, shimbirta iyo geedka sidaa ugu soo celi, waxba adigo ha ku darin, waxbana ha ka bedelin. Saca, shimbirta iyo geedka, soo saddex shay ma aha. Dad badan baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan geedka, saca iyo shimbirta, ama shimbirta, saca iyo geedka, oo sidii loo yidhi aanay ugu celin karin. Marka ninka kase ee kale waxaa weeyaan waa sidaa, qof gartay oo fahmay wixii haddana odhan karo, ama si kale u dhaho taladii ama arrinkii xalkiisii iyo furihiisii ayuu qofkani kasi karaa, oo Ilaahay baa garasho u siiyey. Haddana wuu kari karaayo inuu dadka usoo gudbiyuu kari karaayo, Ilaahay baa aftahamo u siiyey. Ilaahay ayaa aftahamo u siiyey, maskax baa Ilaahay u siiye, wuu kasay, wuu karay inuu sheego oo Ilaahay baa markaa aftahamo u siiyey. Midda kalena waxaa weeyaan nin kasta oo aan karin, marka garta iyo geedka la fadhiyo, nin kasta oo garta xalkii oo qodobkii fahma oo meeshay arrinta ka bogtay garta, laakiin aan gudbin karin, qof kale u dhiiba, qof kale loo dhiibaa, la yidhaha war sidaa sidaa dheh, Adiga afhayeen noo qabo, noo noqo, oo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Qof baa kasay, wuu gartay xalkii, ujeedadii buu fahmay, qodobkii wanaagsanaa buu gartay, laakiin ma karo oo dadkii aftahamo iyo markaa codkarnimo uu ku gaadhsiiyo ma laha. Marka kaana waa kaa. Midka kale ee saddexaad waa nin karaa jira, nin kara oo aan kasin baa jira isagana. Kani waa kan loo dhiibo, kan waa sida mikrofoonka oo kale, codbaahiyihii oo loo dhiibo, oo isagu wuu karaa inuu dadka gaarsiiyo ama fahamsiiyo. Maxaa yeelay codku laba ujeedaa marka hadalka la sheegaya laga eegaa. Labada ujeedee laga eegaya waxaa weye codka horta cod nooloo dadka gaadhaya qofkani ma leeyihi, waa kow. Midda labaadna, hadalka xubnihiisii ma kala dhigdhigi karaayo, dadkii ma fahamsiin karaa? Waa sida macallinkii kalaaska fasalka ku jiray, macallinka waxyaabaha looga baahanya taasaa ka mid a. Marka ninkan wuu karaa oo codkii iyo xubnihii hadalka wuu kala dhigdhigi yaqaanaa wixii loo dhiibo, laakiin ma kasayo oo marka la isu diro la yidhaha war arrintan sidee lagu xalliyaa, isagu wax ma hayo. Markiiba xubinta iyo meesha iinta iyo meesha bugtaa ma heli karo. Marka qofkaasoo kale hadhow baa talada intii la uruuriyo yaa loo dhiibaayo, waxaa la yidhahdaa war adigu dheh ayaa la yidhaahdaa. Waay, midka kale afaraadna waxa weeyaan ninaan kasin oo aan karin, isagu labadiiba midna ma leh. Garasho iyo indheer garadnimo uu wixii ku garto xalkoodii ama baahidoodii ama furahoodii ma leh. Haddana ma kare oo aftahnimo iyo codkarnimo iyo codkar uu ku gudbiyo haddana ma leh. Marka labadiina ma leh. Marka sidaa darteed baa lala yaabi maayo oo isaguna meelo kale ku wanaagsan yihi. Hadduu doono dadka isu soo ururintii, sooriddii, isu keeniddii, geedka waabiddii, howlihii kale adigoo gartaa ay ku go'i lahayd oo kale ayuu isaguna ku wanaagsan yahay baa laga yaabaa. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa dadku iyagoo iswata ayay wax ku dhalaan, ayay wax ku soo saaraan. Ayagoo iswata oo nooc walba leh ayay wax ku soo saaraan. Laakiin la odhan maayo kuwa ha laga reebo oo kuwa ha laga reebo, kuwa ha laga reebo, intan keliya hala miidho oo iyaga wax samayn kara, lama odhanayo. Marka bal eeg, markaa intaa eegto afartaa weeye ujeeddada waxa loo leeyay. Marka waxa meeshan ka muuqda maxay tahay? Maxaa laga faa'iidaysanayaa? Waxaa laga faa'iidaysanayaa dadku midnimada iyo wadajirka iyo isku calool, isku uurkoolinimada iyo isku calool ahaanshaha in waxyaabo badan lagu xaliyo ayaa meeshan laga garanaya. Oo waxa weeyaan midda koowaad waa qof kasta oo kara, qof kasta wixii xalkii buu garanayaa, haddana wuu dhihi karaa, dadki wuu ka dhaadhicin karaa. Midka labaadna waxaa weeye qof kasta oo aan karin, xalkii buu garanayaa, caqli buu leeyahay, garasho badan buu leeyahay, laakiin aftahano dadki uu ku gaarsiiye male. Marka qofkaasoo kale muxuu u baahan yahay? Qofkii karayey buu u baahan yahay. Kan laftiisa koowaad ee aada moodayso inuu isku filan yahay muxuu u baahan yahay? Qofkan kase ee kara muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay taladii. Waataan barnaamijyo hore kusoo qaadanayn lahayn, tala la-aan reer kuma dhaqmo. Wuxuu u baahan yahay talooyin bantiisi keliya maaha wuxuu sheegayo karo. Ha kaso oo ha garto xalkii, hana karo inuu sheego, kala xubneeyo, dadkii fahamsiiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan inuu wado oo dad badan oo caqligooda, ila caqliga waxaa la yidhahdaa caqli dad waa qoryo afka la isu saaro, sidooda siday u iftiimaan buu caqliguna u iftiimaa marka la isu keeno. Marka waxaa loo baahan yahay in arrinta markaa sidaa ay ahaato. Ka labaad marka wuu u baahan yahay, eeg, ka labaadna wuxuu u baahan yahay nin kasta oo aan karin wey, nin kasta oo aan karin isagana wuxuu u baahan yahay qofkii kari lahaa. Midda kalena waxaa weeya nin kale oo aan kasinna waxaa weeyaan isaguna wuu dhihi karaa, laakiin isaguna furihii ma heli karo. Wuxuu u baahan yahay qof furihii u hela. Midka kalena waxaa weeyaan isagana howlihii kale ee garta ay ku go-eysay waa ninka aan kasine aan karine ayuu isagana u baahan yahay. Marka aan isku soo duuba ee gar ama xaajo ama arrin inay falanta haddii la doonayo, waa in dadka nooc walba ay ka qayb qaataan, markaasay miro dhali kartaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeeniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.